Waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, indheergaradka degmadaasi Ceel Afweyn ayaa maanta waxay tacsi tiraanyeel u direen ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay, Allaha u naxariistee, marxuum Caaqil Ismaaciil Aadan Cabdiqurux oo ka mid ahaa cuqaasha ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland. Waxayna ka sheekeeyeen sooyaalkii taariikheed ee marxuumka, iyaga oo ku sifeeyey islamarkaasina carabaabay inuu ahaa samadoon ka shaqeeya nabadda.
Jiif Caaqil Ismaaciil Aadan Cabdi oo ku geeriyooday Hargeysa, waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Tacsidiisi baan halka ka diraynaa qaranka Somaliland, dhammaan dadweynaha reer Somaliland, dhammaan muslimiinta oo dhan, ehelkiisii reer Ceelafweyn oo dhan, dhammaan waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Nahay inuu addoon wanaagsan ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, godka ha u nuuro, Ilaahay jannatu firdowsa geliyo. Dhammaanba eheladii iyo qaranka Somaliland oo ka geeriyooday samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa xubin muhiim oo ka baxday guud ahaan dalka.
Isagoo sida la sheegay dhashay da'diisu ilaa dhowr iyo afartankii dhashay, intaa uu caaqilka ama jiifka ahaana ka shaqaynayay khayrka iyo wanaagga oo lagu yaqaanay, ahlulmasjid weliba ahaa. Waxaanu ku garanaynaa inuu jiifku ahaa dadkii masaajidada camiri jiray ee khayrka ka shaqayn jiray ee ku suntanaa. Waxaa kaloo maanta ay tahay runtii waa maalin jimce, habeen jimcena waa dhintay. Ilaahay kaana waa calaamaatu xusni khaatima. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo.
Ninkaas wuxuu ahaa halyeey ka baxay qaranka Somaliland, gaar ahaan degmada Ceelafweyn. Wuxuu ahaa raggii ku tunsanaa waxqabadka degmada Ceelafweyn, nabadda, horumarka iyo guurtinimada. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan, addoon wanaagsan buu ahaa, dhameeyo wax meelaha laysugu yimaado. Waxaan u rajaynaynaa janno firdowso in Ilaahay ka waraabiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Wuxuu ahaa addoon ahlu cibaado ah. Wuxuu ahaa addoon had iyo jeer jecel dadka inay walaalnimo iyo derisnimo ku noolaadaan. Caaqilnimadiisu waxay ahayd mid soo jireen ah oo ilaa aabihii iyo isagaaba ay caaqil ahaayeen. Maanta ayuu geeriyooday isagoo ka shaqeynaya samafalka iyo wanaagga dadkiisa. Waxaan leenahay godka ha u nuuro, sawir iyo baan saabana ka siiyo dhammaanba bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan qoyskii, qaraabadii iyo ehelkuu ka baxay. Sidaas ilmada waxaan rajeeynaa oqaasha kale ee degmada ee had iyo jeer falalka wanaagsan ka shaqeeya waa la dhimanayaa. Sida caaqilka markhaati waxaanu ka furayna annagu haddaan ka dambayno wixii aa qabateen inaa wanaagga ka shaqaysaan, bulshada soo jiitaan, oo sida caaqilka maalin anagoo markhaati furo inaa ahaydin adduun wanaagsan.
Taasi Ilaahay janna firdowsaa geeyo. Dad badan buu ka tegey, rag iyo dumar buu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay dadkii iyo heyladii ka tegey iyo dhammaan qaranka Somaliland iyo degmada Ceelafweyn iyo ubadkiisa iyo samir iyo iimaan
ka siiyo. Annagu kii aanu isku barbaarnay buu ahaa. Waxaanu leenahay mid buu ahaa ku suntan sidaa loo soo sheegay nabadgelyada iyo ururinta dadka. Mid buu ahaa aada iyo aada uga baxay Somaliland iyo degmada Ceelafweyn.
Raxiim kullu nafsi daa'iqatu lmowt, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagu bahweyntii degmada Ceelafweyn waxaanu tacsi tiiraanya looga diraynaa halkan Jiif Caaqil Ismaaciil Aadan Cabdi oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay Ilaahay dadkii uu ka tegey dhammaan. Caaqilku wuxuu ahaa mid ku suntan wada noolaanshaha, nabadeynta degmada Ceelafweyn.
Waa Nuuridiin Shambir, telefishinka caalamiga Ariel TV, galbeedka gobolka Sanaag, Ceelafweyn.